Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya war weyn oo dhowaan ka soo yeedhay Maraykanka, taasi oo gebi ahaanba uu ku hakiyey dhaqaalihii uu ku bixinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo isbuucyo ka hor ay sidan oo kaleeto usoo baxday xogta la xidhiidha in gebi ahaanba dhaqaalihii iyo taageeradii Imaaraadka Carabta ay ku bixinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay iyaguna joojiyeen oo hakad ay geliyeen. Haddaba maxay tahay sababta ay isbuucyo uun kadib Maraykanku u joojiyeen taageerada ay markaasi siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab? Waxaan sidoo kaleeto ogeyn in ciidamada booliis militario ee ka howlgala magaalada Muqdisho in gebi ahaanba iyagana dhaqaalahooda si taa la mida ay u joojiyeen Imaaraadka Carabta uu ku bixinaya dhaqaale aada u fara badan sidii ciidamadaasi ay amni uga dhalan lahaayeen magaalada Muqdisho. Xogahaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo la xidhiidha musuq maasuqa baahsan ee markaasi lagu lunsanayo mushaaraadkii ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto raashinkii iyo dakhligii ciidamadu ay ku howlgelayeen oo gebi ahaanba la musuq maasuqay islamarkaana la cunay oo ay markaasi lunsadeen, sida aanu xogta ku helayno dadaada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba cidda markaasi sida tooska farta loogu goday ee Maraykanku markaasi uu sheegay inta ciddaasi ay musuq maasuqa intaa la geysanayso inuusan dhaqaale dambe ku bixinaynin ciidamada dalka Soomaaliya ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horeysay ee barnaamijkan kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, shalayto ayaa shir weyn oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya, taasi oo uu ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waayadii dambeba ku sugnaa magaalada Nairobi. Shirkan waxaa gebi ahaanba lagaga hadlayey taageerada markaasi Maraykanku uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan sida ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee Danab, oo waayadii dambe cashir lama filaan u dhigay ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano fara badan ka qabsaday oo ka xoreeyay dabcan ummad Soomaaliyeed oo dulmanaa oo dhibaatooyin fara badan ay argagixisadu ku haysay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ka dulqaaday. Ayaa waayadan dambe waxaa soo baxayay gaabis markaasi ku imaaday dhaqaalaha Maraykanku uu siiyo ciidamadaasi iyo weliba howlgallada markaasi sida uu ula howlgalo oo mar walba Maraykanku uu u garab taagan yahay ciidamadaas, sidoo kaleetana ururka Al-Shabaab ay dhibaatooyin iyo weliba jab xoogan ugu geystaan. Arrimahaasi markay soo baxday, shir deg dega ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana looga hadlayey taageerada iyo weliba sidoo kaleeto dhaqaalaha Maraykanku uu bixiyo. Maraykanku waxa uu markaasi u sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in markaasi gebi ahaanba uu joojiyey taageeradii uu siinayey ciidanka Danab, hadday noqoto raashinka, hadday noqoto hubka, hadday noqoto howlgallada. Dabcan wax kasta oo ciidanka Soomaaliyeed aan siin jiray waan joojinaya, ayuu yidhi. Haddaba maxay tahay sababto? Maxaa kalifay? Waxaa waayadii dambeba soo baxaysay in ciidamada mushaar aysan qaadanin, in hubkii iyo weliba sidoo kaleeto raashinkoodii lagu gadgadanayo magaalada Muqdisho gudaheeda, in markaasi dariiskii ciidamadu ay lahaayeen loo geynay ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrimahaasi oo dhan ayaa taagnaa, waana arrimo waayadii dambe Maraykanka iyo xulufada markaasi wadanka Soomaaliya kala shaqaysa dhanka amniga ay ka digayeen, oo mar walba markaasi dowladda Soomaaliya loo sheegay inay arrimahaasi wax ka bedelaan. Laakiin waxaad moodaa in gebi ahaanba wadamada dhaqaalaha ku bixiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay markaasi ka quusteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexad ay dhex taagan tahay iyo ceebeyn ciidamada lagu hayo ayay mar walba arkeen. Arrimahaas markay dhacday, waxaa ugu horreeyay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo bixin jiray dhaqaale aad u fara badan. 17,000 oo ciidan Soomaaliyeeda ayuu markaasi mushaar siin jiray, raashinkooda iyo tababaradooda uu qaadi jiray. Dabcan sidaan xogaha ku helinay, dowladda Soomaaliyana ay hore u sheegtay. Laakiin isbuucyo ka hor ayay ahayd markay Imaaraadku sheegeen inay arrimahaasi joojiyeen, inay ciidanka Soomaaliya waxba siin doonin, in dhaqaalaha ay ka jarteen, in saraakiishoodii la laayay, in dhibaatooyin loo geystay. Sidoo kaleetana wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay markaasi u sheegaan oo ciidamada wax ka bedela, war sidan wax ka bedela dowladda lagula taliyo, mar walba ma ay yeesho dowladda. Waana arrimaha keentay in Imaaraadku gebi ahaanba ay ka fara furtaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi markay dhacday, dowladdu waxay bilowday inay heshiise la gasho wadamo kale sida wadanka Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale Turkiga. Laakiin iyagu koob biyo ah ma siiyaan ciidamada dalka Soomaaliya. Turkiga ayaaba bixiyey ciidamo fara badan mushaarkooda, sida ciidanka markaas sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo weliba ciidanka Gorgor oo tababarana u qaado, sidoo kalena mushaarkooda qayb bixiyo. Laakiin Sacuudigu koob biyo ah ma siiyo ciidamada Soomaaliyeed, bale waxa uu isku diraa ciidamada oo dhibaatooyin ayuu ka dhex abuuraa, sida aanu xogaha ku helin.
Arrimahaas soo jira, Maraykanku isbuucun ama 2 isbuuc kadibba waxa uu shalay ta sheegay inuusan gebi ahaanba dhaqaale ku bixin doonin ciidamada dalka Soomaaliya. Ciidamada waxa uu sheegay haddii ay noqoto shidaal lagu howlgalo, haddii ay noqoto hub la bixiyo iyo haddii ay noqoto raashin la siiyaba, waxaa lagu gadayaa, ayuu yiri, waxaan siiyey magaalada Muqdisho dhexdeeda. Gasacadihii iyo weliba sidoo kaleeto alaabihii ciidamada la siinayey ee sida markaasi dabcan dee buskudkii iyo waxyaabaha yaryar ee ciidanka markuu howlgalka ku jira loogu talagalay inuu cuno, suuqa ayay yaalaan, waxaana gadanaya, ayuu yidhi, dad aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan horey u maqli jiray in raashimada iyo weliba sida saadka ciidamada in la siiyey mid ka qandaraaskaasi ciidamada markaasi raashimada loogu soo gadayo in la siiyey xaaska yar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u xidhan tahayba alaabtaasi. Dabcan musuq maasuqaasina waxaad moodaa inuu yahay mid aada u baahsan ee dhibaatadiisana leh ee fashilna ku keeni karo hanaankii ee waddanka lagu xoreynayey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacyada faraha badan kula baxay. Dabcan hadday noqoto dal xoreeye, hadday noqoto ninkii dhiiranaa, waxyaaba fara badan ayaad moodaa oo magacyo oo markii dambe been noqday oo madaxweynaha loo bixiyey inuu fashil ku yimid, ayna fashilinayaan xaasaska faraha badan ee hareeraha iska dhigay ee markaasi uu ku cunayo lacagihii ummadda Soomaaliyeed. Ee dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba ay dowladdu gabtay inay bixiso mushaaraadkii yaraa ee ku kabaysay ciidamada. Waxaan ognahay ciidan walba oo Soomaaliya ka jiro inay mushaaraadkooda ay bixiyaan wadamo gooni ah. Maraykanku danab buu bixiyaa, laakiin dowladdu 100 bay ugu dartaa. Turkiga lacag buu bixiyaa, dowladdu 100. Waxyaabihii yanaa ee dowladdu ugu dareysay gebi ahaanba waa ay gabtay, waana arrinta keentay in ciidamadu ay furimaha ka soo baxaan, in ciidamada uu ku dhaco yacni markaasi yacni welwel ay ka qabaan eheladooda iyo weliba soo kaleta inay dhaqaale ay u diraan aysan haysanin, mushaarkii yara ay qaadanayeen ama qaad ay ku gadanayeen ama wuxuuna ay ku gadanayeen in gebi ahaanba dowladdu aysan u soo wadin. Waxyaabahaasi ayaad moodaa inay keentay fashilka markaasi ku yimid in dagaaladu ay sii socdaan, walow dowladdu ay dadaal waday. Marka la fiiriyo dabcan deegaano fara badan ayay dowladdu qabatay oo ciidamadu waxaad moodaa carcartii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortayba in deegaano fara badan laga xoreeyey ururka arxanka daran. Arrimahaasi dowladdu waa ay ku ammaanantahay, laakiin waxaysan ku ammaanayn in qandaraaska cid khaasa la siiyo, in dowladihii dhaqaalaha ku bixinaya dowladdu ay markaasi gebi ahaanba ay dhahaan dee dowladdan lama aamini karo, oo dhaqaalihii dowladda markaasi lagu bixinayay in cid gaara ay jaabkooda gasho waa arrimo musiibadeeda la, iyadoo waayadii dambeba shacabka magaalada Muqdishona ay ka cabanayeen dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha dhac iyo weliba boob lagu bilaabay dhulkoodii, haddii ay noqoto in dhulkii danta guud xataa koleeto ay dowladdu hunguri ka gashay oo ay gadgadanayso oo dad khaas ay ku wareejinayso. Guud ahaan daawadayaal, waxaad moodaa in dowladdu markaasi waxyaabaha markaasi fadeexadda ah ee lagu hayla gelayso inay tahay mid aada u ballaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan intaa mid ka xiga ku kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaanaal.